Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacdu. Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Silsilat lhuda wannuur, xalqadeedii labaad. Kusoo dhow barnaamijka, insha Allahu tacaala.
Bismi illah, waa dhowahay, waa dhowahay. Allah yubaarik fiik.
Jazaaka Allahu khayr.
Wiyaakum.
Sidii aan horay iniigu ballan qaadnayba, barnaamijka su-aalaha ku imaaday page-ka Daarulxadiid siday usoo kala horeeyeen inaan usoo gudbinay ahayd, sidii un baanan ku wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan, su-aalaha waa un kuwii horeed markii hore soo dirteen, sidaa daraaddeed maanaan soo iclaaminin inaad su-aala lasoo diraayo, maxaa yeelay kuwii horaa weli buuxa oo laga yaabaa xalqadan iyo xalqada ka dambeysaba inay qaataan. Sheekhana, su-aasha 21aad waxay leedahay: waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan arkaa dad badan oo diinta wax ka sheegaya ama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caynaya, haddana Ramadaanta soomaya, salaadana tukanaya. Sheekh, marka dadkaas ma odhan karnaa way toobad keeneen, maadaama oo ay ku dhaceen gaalnimo cad sida hadalkooda ku cad?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaya ama diinka caaya, diinka Islaamka, ama suubanaha caaya ama kitaabka caaya, muslim ma aha, muslim ma aha. Inuu toobad cad la yimaadana looga baahan yahay. Toobad cad inuu la yimaado oo ka noqdo shayga asagaa ayaa looga baahan yahay. Salaadii iyo soonkii iyo xajkii horaan buu la iman jiray, toobad ma aha, toobad ma aha. Horaanba isagoo soomaya oo salaadaya ayuu Ilaahay, rasuulka iyo diinkaba caayay. Marka toobad madax bannaan ayaa looga baahan yahay. Taasna toobad noqon mayso cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Khilaafka ku jirana khilaaf muctabara ma aha. Marka su-aashu jawaabteedu waa intaa: Ilahina ha laga cabsado, shaygana ha laga waantoomo. Ruuxuu aad ku aragtana hawshaa kala hadal, kana waani. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hidaaya la doonay, ruux muslima dee ku dhiiran maayo inuu hawshaa xumaanta sii waday, aflagaadada ku aadan Alla iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa. Ninkii fitna Rabbi la doonayna, falan tamlika lahu min Allahi shay-an, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekhana, saa-ilkana wuxuu leeyahay, waa su-aasha 22: hadda ka hor ayaan lacag xaday, ninkii aan ka xaday hadda dibadda ayuu joogaa. Lacagta markaan xadayay duruuf baa ii geysay, hadda waan hayaa, ninkii ma heli karo, maxaan sameeyaa, sheekhana?
Bismillaah. Su-aasha waxaa muuqanaysa in ninkii uu garanayo meeshuu joogana uu yaqaan, laakiin uusan ka haynin wax xidhiidh ah, wax xidhiidh ah. Hantida iyada ah sida uu ku gaadhsiin karo ruuxa muslimka horaan uu ka qaaday ayaa laga rabaa ruuxa muslimka inuu ku gaadhsiiyo, dembigiina uu ka toobad keeno. Hantidaas intaadan dhimanin axadkii laha gaadhsii sida ugu dhaqso badan eed ku gaadhsiin karto. Dembigii sariqadahana gooni ahaan uga toobadkeen. Hadday kuu suurageli weydo, adoo garanaya axadka iskale inaad gaadhsiiso ay kuu suurageli weydo, qoraal iyo dardaaran ka tag. Qoraal iyo dardaaran iyo hantidu intay dhannayd iyo waxay ahayd iyo ruux oo faahfaahsan, magaciisoo saddexan, cidduu yahay iyo xaqa in laleeyahay tarikadaadii xoolaha laga bixiyo, ama gooniba hantida u dhig. Haddii laakiin inta ka horeysa ay kuu suura gasho xaqa inaad ka bixiso intaad nooshahay, si degdega xaqa iskaga bixi. Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu hanti iyo xoolo siiyo barakaysan. Faqrigu waa dhib badan yahay, waxyaaba badan buu dadku ku xambaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax khayr qaban ha ku siiyo. Xaqa aad hadda kahor ku khaldantayna iska bixi si deg dega. Haddaad garanayso meeshuu joogo, dad badan baa loo maraa. Soomaali waa isku xidhan tahay, wadooyin badan baa jira, fariin ahaan baa loogu gudbiyaa, dad la joogaa lala xidhiidhaa. Marka ma filahayo inay kugu adkaanayso inaad ruuxa xaqiisa gaadhsiisee. Xoogow gaasari gaabin baa jirta, dadaal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 23aad, saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa inaad noo faa'iideyso YouTube-ka haddaan wax wanaagsan kusoo gudbinayo, ma ka shaqaysan karaa? Lacagta aan ka helo ma xalaal baa? Xayeysiinta ay shirkadda YouTube-ku isticmaasho, lacalla shay aan bannaanayn hadday kugu dul xayeysiisato, lacagta kaa soo gashaay maxay noqon kartaa? Da-yartu aad bay uga shaqaysataa waayahan dambe YouTube-ka.
Bismillaah, waa su-aal jawaabteedu wakti ay u baahan tahay, iska howlo badan, dhinacyo badan in la iska taago u baahan, waktiguna waa iska kooban yahay. Khulaasadu waxaa weeye, labaynu u kala qaadaynaa janalyaha YouTube-ka ee la furanayo: janal loogu talagalay iyo qanaad loogu talagalay in muslimiinta loogu adeego dangood, dacwo lagu gaadhsiiyo, diin lagu gaadhsiiyo, khayr iyo wanaag loogu sheego, oo maslaxadaa loo furay, oon loo furanin dana khaasa iyo aada shilima ka heshid. Ninka qaabkaa u furtay waxaa laga rabaa marka horeba inuu iska xidho, oo qeybta iclaanaadka markaad furanayso, qeybta iclaanaadka waad iska xidhi kartaa, oo waxaad leedahay wixii khamro ku saabsan ama ku saabsan qamaar oo kale iyo maysir ama ku saabsan dumarka qaawan, dadkaan usluubta lahayn, waxaaso dhan marka horeba waad ka taxadari kartaa. Adoo ka taxadaray oo shardigaa iska xidhay, meeshaana iska xidha, haddana weliba way soconaysaa, oo waxyaabaa iyagoo agtooda aan dhib ka lahayn bay soo daynayaanoo xayeysiin waxay keenayaan bunuugta ribowiga ah, ee dumar aan si fiican u xijaabna ama cawradooda muuqato, iyaysan qaawanaaninba si guud si dhammaystiran, laakiin cawrada ay muuqatoon asturayn, waxyaaba badan oo marka xaaraan keenaya, heeso iyo music bay soo daynayaan, waxay keenayaan waxyaabo fara badan oo adugu aad xataa controli karin. Googlena marka hore buu kuu sheegaya hawsha inaysan damaanad qaadin ay kuu sheegayaan. Marka janal marka khaas ah oo dana khaasa loogu talagalay lama furan karo, lama furan karo. Maxaa yeelay xaaraan baan laga badbaadaynin, xaaraan iyo xumaan iyo khalad baan laga badbaadaynin, marka lama furan karo. Amaa qanaadka caamka ee danta iyo maslaxada guud loogu talagalay, ujeeduna ay sidaa ahayd, shardiga hadda aan soo sheegnana laga taxadaro, la iska xidhay qeybtaas, wixii ka soo dhaca ee khayra ama dhaqaalaha waa la isticmaali karaa, iyadoo wanaagsan tahay, maadaama shuba ku jirto inuu ruuxu ka tawaruco danaha guuda kale uu ku qabto, hase ahaatee waa uu isticmaali karaa. Jawaabteedu waa intaa. Waxaa yeelay taxriimku wuxuu ka imanayaa asalka guud ah ama khaaska wuxuu ka imanaya saddex qodob. Waxaa laga rabaa marka koobaadba in markaad isdiiwaan gelinayso, aad furanayso YouTube-ka ama qanaadka aad furayso, waa in shirkadda YouTube-ka ay waxba aysan kaa rabin oo wax kugu soo dallicin oo wuxuu majaan yahay, inuu majaan yahay. Wabittaali waxay ku siinaysa kharashka ama mushaahado kasta aad ka helayso ama kunkii mushaahado aad ka helayso waa inuu yahay mablaq macluum oo muxadad ah. Asna muxadad ma aha, macluum ma aha waxaad meesha ka helayso, kuma qiyaasno. Maxaa yeelay shirkadaha wax loo xayeysiinayo ayaa lacago kala duwan bixinaya, maqtaca la xayeysiin baa kala qiimo badan. Inkastoo dhahaan tobankii kun kunkiiba waxaa lagaa siinaya $2, haddana sax ma aha. Waxaa laga yaabaa in 40 senti lagaa siiyo kunkiiba. Waxay ku xidhantay kolba qaabka wax loo xayeysiin, mantiqada, beledka, maadada la xayeysiinayo, axadka wax loo xayeysiinayo. Marka waxaa weeye mablaqina waa majhuul, mablaqina waa majhuul. Iclaankuna kama badbaadayo inuu xambaarsan yahay shay xaaraan ah oon bannaanayn. Marka dana khaasa howlaha looma jeeri karo. Ama dan guud haddii loo adeegayo, muslimiinta loogu adeegayo, hawshaasna la ilaaliyo oo laga taxadaray, wixii ka soo dhac waa la isticmaali karaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, isaguna waa su-aasha 24aad: anigoo maalin hurda ayaan toosay, roob baa da-ayay, kadibna waxaan mooday salaadii in la tukaday. Waan tukaday oo gurigan ku tukaday. Kadib ayaan ogaaday in waqtigii salaada markaas aysan ahayn. Sheekh, marka salaadaas maqala ayaa laygu leeyahay?
Salaada qadaheedii ninka muslimka waa lagu leeyahay. Asalku waxaa weeye dimadu waa mashquula, xaqi lagugu lahaa ma dhicin yaqiiniyan oo ma dhicin, bal xataa mala ahaan oo ma dhicin. Waad hubtaa salaadda inaadan tukanin, adaa khaldamay, ismoodsiiyey. Markii aad ogaatay salaaddii inaan waqtigeeda la gaadhin, aduguna aad khaldantay, isla markiiba salaaddii waqtigeeda inaad tukatay ahayd. Haddiise ay aad khalad u fahantay, waa inaad hadda soo qallayso salaaddii, waa inaad la timaado oo aad tukato, aad xaqii Ilahayna iska guddo, saasaa laga raba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 25aad, sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan dhaxal u helay Garaash gaadhaya 10 boos, laakiin warqadda subarloogada waxay tusinaysaa 8 boos. Dhulkana wuxuu gacantayda ku jiraa muddo ka badan 40 sano, cid nagu haysataa ma jirto. In uu aabbahay lahaa labada boos ee ziyaadada ah iima cadda. Anigoo yar ayuu dhintay, laakiin hal derbi ama hal dhismo ayuu ka kooban yahay. Labada boos way ku dhex jiraan. Ma intifaacsan karaa labadaa boos, sheekhana?
Bismi illaah. Su-aasha jawaabta xoogow laba dhinac bay u baahan tahay. Dhinacna waa fiqu lmas'ala, dhanna waa tawaruca iyo ixtiyaadka muxuu ku jiraa. Xagga fiqu lmas'ala waxaa weeye dhulkaas 10-ka boosa dariskiisa waa inaad wareysato dadkii dariska ahaa ee aabbaha yaqaanay ee la dariska ahaa. Aabbaha imis boos buu meeshan ku lahaa, hantiisu maxay dhannayd? Darisku waa iska warqabaa, waa is ogyahay. Waxaad wareysan kartaa macaariftii iyo ahalkii aabbaha iyo qaraabadii. Hantida waa la iska warqabaa, ilmadeerna waa is og tahay. Intaas waxay sheegaan iyo waaqic waxa yaalla hadday iswaafaqaan oo yidhaahdaan dariskii aabbaha 10 boos buu lahaa, macaariftii iyo dadka ahalka ay dhahaan aabba 10 boos buu lahaa, dhulka waxa yaallana waa 10 boos deyrka ku wada jira, marka iyada waad ku dhiiran kartaa inaad hantidoo dhanba isticmaasho. Haddii laakiin jawaabaha dariska ka imanaya iyo dadkii xogogaalka ka imanaya iyo sabar looga iswaafaqaan, waxaa xooganaanaya aabbaha inuusan lahayn labadaa boos, say kusoo raaceenba. Marka haddii laakiin adugu wixii aad aabbaha ka dhaxashay 10 boos ay yihiin, hal deyr ku wada jira, waxaa weeyaan xuhdadu iyo xilku aabbaha buu raacayaa. Ka fiqi ahaan waad isticmaali kartaa oo hadday iswaafaqaan weeye warka ka imanaya dariska iyo macaarifta iyo waaqica wax yaallo oo 10-ka boosa. Hadday laakiin iskhilaafaan, waa ku hormariyey dareenka meesha yaalla. Ixtiyaad iyo tawaruc ahaan waxaan ku talinayaa sideedda boos ee sabarladooda ku qoran mooyeen labada kale inaad isdhaafiso ood sadaqayso oo danaha guud ku qabato. Waa tawaruc iyo xalaal miirad ahaan. Mar hadduu dareen yimid waa midda ayada. Laakiin xagga fiqi ahaan waad ku dhiiran kartaa, waadna isticmaali kartaa hantida ayada ah haddii aan la helin wax taageeraya sabarloogada. Sabarloogada wax taageeraya haddii la helo, oo ama deriska ay dhahaan 8 boos buu aabbaha lahaa, ama macaarifta ay dhahaan 8 boos buu lahaa, sabarloogada xoog badnaanaysa, iyadaa xoog badnaanaysa. Waxaan saa u leenahay dukumentiga maro badan baa lagu khaldamaa. Meesha 10 laga rabay baa 8 la qori karaa. Marka khaladku waa dhacaa. Marka sabarlogadaas haddii la helo qariina khaarijiya xoojinaysa, ayadaa lagu dhaqmaya. Haddii la waayo, hantida waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa weeye tawarucu waa sidaan kuu sheegay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa.
Waiyaakum.
Su-aasha 26aad, saa-iilkani sheekh wuxuu leeyahay: haddii aan qof xanto oon doonayo in aan ka xalaashado, laakiin aanan awoodin in aan u sheego wixii aan ku xantay si aanan qalbigiisa u dhaawicin, maxaa ilo gudboon oon samayn karayaa?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin. Horta marka koowaadba dadka muslimiinta acraadooda iyo sharaftooda iyo magacooda iyo diinkooda iyo cirdigooda ha laga leexdo, ilaahina ha looga cabsado. Marka xiga waxaa weeye ruuxa muslimka ah si guud baad ugu sheegi kartaa, adoon u sheegaynin oon odhanayn hebelow waan ku caayay oo saasay saasaan ku odhi, warniyo maalin lawd baan kugu xadgudbay, shaydaani naf baa i qaaday, waa ku xantay i cafi. Si guud baad odhan kartaa, si guud baad odhan kartaa waan ku xantay i cafi. Hadduu ku yidhahdo inaad xanti ii sheegto ma ku cafin maayo, shardi la galo, waxaad tidhaahdaa markaan kuu sheego hadday hawshu adkaato inaad cafinaysa iyo ballanqaad, markaan kuu sheego inaad cafinaysa iyo ballanqaad. Marka sidaa wax u xalli. Hadday kugu adkaato inaad si guud iyo si gaar ahaan midnaba u sheegtana, asaga dembi dhaaf badan Ilaahay uu weydiiy. Addoonka aad xamatay, eed ku xadgudubtay, eed hilibkiisa cuntay, dembi dhaaf badan Ilahay u weydiiy, sadaqa bixi, Ilahay inuu ku dhaafan rajaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa.
Waiyaakum.
Su-aasha 27aad, saa-iilkan sheekh wuxuu leeyahay: haddii aan sinaysto ama xad aan ku dhaco anoo jooga meel uusan xukun islaam ka shaqaynaynin, aniguna aan doonayo xadkaas in aan iska oofiyo, ma aadi karaa meesha uu xukun islaam ka jiro Haddaanan awoodin, maxaan samaynayaa? Ma waagii uu xukun islaam isoo gaadhaan iska oofiyaa, mise aniga ayaa Ilaahay si gaar ah ugu toobad keeno?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinto dhan macaasida iyo dunuubtii xadgudubka diinada ha ka ilaaliyo. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa intuu adduunka joogo inuu aada isu dhowro. Naftu waa ammaano, xilliga doona loo iman karaa. Marka inaad marka horeba taxadartaa lagaa rabaa. Haddiise Ilaahay shaydaan iyo naf ay lagugu saliday oo markaa aada baasha ku dhacday, waxaa wanaagsan sida raajixa inaad is asturto, inaad is asturto ood cidna hawshaa u sheegin, aadamana aad oola tegin, maxkamadna aadan aadin, Ilaahayna u toobad keento. Gurigaada gal, Ilaahay u toobadkeen, ka noqo khaladkii, dulankii, xadgudubkii. Naf iyo shaydaan baa kaa adeegtay. Waxaa weeye hawshaa inaad gooni uga toobad keento, is asturtood, ceebahaada qarsato. Ilaahay waa sitiir, asturkana waa jecel yahay ayaa la rabaa. Axaadiis baana macnaha ku timid. Wadaaddo odhanayaa jira ruuxii ku dhaca xadkaasoo kale waa inuu maxkamadda isgeeyo, isma qarin karo, sida daahiriyadoo kale halkaasay maraan. Waa ra'yi marjuuxu laga xoog badan yahay. Haddii naftaadu ku degi weydo inaad is asturto, xaq baad u leedahay inaad maxaakimta aado oo tirada xadkaa laga oofiyo, waa haddii aad helayso axad xadka kaa oofiya. Ama adugu isma dili kartid, xadna iskama oofin kartid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 28aad, sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani: markaan odhanayno Allahu cala alcarshi istawaa, oon dhahayno Allah kor buu jiraa daata ahaan, kor iyo hoos iyo afarta jiho waa makhluuq Alle abuuray, Allahna waa khaaliq. Sidee marka kor oo jiho ah, kor oo jiho makhluuq ah u koobi kartaa Allah oo khaaliq ah? Allah wuxuu jiray iyadoon wax jiho ah jirin, waana jiri doonaa weligii, sida xadiisku ahaa kaana Allahu walam yakun shay. Marka maxaan ku diideynaa inaan dhahno Allahu mawjuudun bilaa makaan?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa su-aal xoogow yar qanafsan, khaladna way xambaarsan tahay diineed oo khatara weliba. Kaana Allahu walam yakun shay-an waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Ilaahay wuu jira walam yakun shay-un, marka waa khatar wey. Ilaahay wuu jiray mana jirin wey. Ilahay baad inkirtayba, khaaliqii ku abuuray ee Rabbi ahaa baad dafirtay. Saa'ilku marka inuusan u jeedin baa laga yaabaayo, ama carabiguusan aqoonin ama naxwaduusan aqoonin, mid un weeye. Say dooni ha noqotee, waa hawl khaldan. Marka laga hadlaayo masaladan culuwullahi calaa carshihi ama mubaayanatu alkhaaliqi lilmakhluuqaat, waa masale iska daqiiqa, u baahan in si goona loo daraaseeyo. Wax su-aal lagu soo koobi kara ma aha. Adilo badan oo ade qur-aanka, sunnada, ijmaacu lmuslimiin caqlan wa naqlan ayay marka masaladu masale macluumaad tahay min addiin bidaruura, min addiin bidaruura, weli marka dhanka samciga la eego. Marka khulaasadeedu hadda waxaan fadhigan kusoo koobi karaa ma, laakiin wax yaroo saa'ilka uu wax ku fahmo ayaan rabaa inaan tilmaamo. Midda koobaad waxaa weeye, jihaad sheegtay, jihaduna waa shay ijmaal ku jiro. Jihada laga hadlaayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u sugaya ay u sugayaan waa jiha cadamiya, jiha cadamiya idaafiya weeye, ma aha jiha makhluuqa. Ilaahay makhluuqaadkao dhan buu ka baxsan yahay. Jihadaad sheegaysa hadday makhluuqo tahay, Ilahay waa ka sareeya. Wax walboo makhluuq ah min alcarshi ila athara waxaa weye Ilahay waa ka baxsan yahay. Jihada aad sheegtay jiha makaaniya mawjuuda makhluuqa hadday tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka baxsan yahay. Haddaad u jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkao dhan ma ka sareeya, ma ka baxsan yahay, innaga ka bini aadan ahaan markaynu dhahno Ilahay xaggee naga jiraana, kor ma naga jira aad ujeedana waa sax. Macnaha in la inkirana waa gaalnimo, macnaha ninkii garanaya inkirana waa ku gaaloobaya. Marka sidaa wax u fahan. Dhan kale haddaynu ka egno, waxaa weeye waa masale iska caqliyo, aduguba aad fahmi karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba mid un weeye, daliilu sabri wa taqsiim baa keenaya, waa qisma caqliya xaasira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad jira oo mawjuud ah oo khaarija dihni ah inuu yahay iyo inuu yahay xaqiiqa dihniya, labadaa mid un weeye.
Ilaahay ma shay aan suuraysano oo iska dihni ah, mise waa xaqiiqa iyo maahiya iyo Ilaahay subxaan axad jira weeye, khaarij aladhaan, oo maskaxdeenna iyo maankeenna ka baxsan? Ila shay waxaa jira aada suuraysan oo maskaxda ku hayso, laakiin waaqic aan ka jirin, xaqiiqa mawjuuda, maahiya mawjuuda aan ahayn, iyo shay dihni ahaan aada sawiranayso adugu, ama sawirkaad ha khaldanaado ama saxnaadee, waaqicana wujuud xaqiiqa ah ku leh. Idan khaarijka Ilaahay hadduu wujuud xaqiiqa ah ku leeya, waa sida saxda ee waajibka ah, ruuxi diidana uusan islaamba ahayne. Ilaahay subxaanahu wa tacala adaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo mar hadday xaqiiqo jirto uu yahay oo Ilaahay waa mawjuud yahay oo xayi caliim oo qadiro nool uu yahay, Ilaahay adaa lagaa rabaa laba mid un: inaad tidhahdo makhluuqaadkii o dhan buu ku dhex jiraa iyo waa ka baxsan yahay. Makhluuqaadku abuuray Ilahay waa ku dhex jiraa iyo waa ka baxsan yahay, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa qisma xaasira. Tii hore qisma hunaa'iyay ahayd, ima an yakuuna xaqiiqa dihniya faqad wa ima an yakuuna xaqiiqa khaarij aladhaan. Waxay xaqiiqa qisma hunaa'iya xaasira caqliya. Haddana waxaan ku nidhi Ilaahay makhluuqaadkiisa ama ku dhex dar wadaadow, saa'ilkan ka hadlaya hadda, ama ka dhex saar, labada mid un weeye. Haddaad tira Ilahay makhluuqaadkiisu ku dhex jiraa, gaal baa tahay. Waa diintii Faaraabi iyo Ibnu Farid iyo Ibnu Sabciin iyo Ibnu Carabi iyo Tilmisaani, Ibnu Sabciin, Cafiifa Tilmisaani ciidankoodi wey. Kuwaasna waa akfaru min khalqi, akfaru min alyahuudi waannasaara, wa akfaru khalqi illaahi. Ninkii Ilaahay uunkiisii, uunkii alla kala saari waayey, khaaliya makhluuq kala saari waayey, haddee muxuu aaminsan yahay? Idan taa iska ilaali. Haddaad tidhaahdo wadaadow waad saxantahay, Ilahay uunkiisu waa kala soocan yihiin, waxaan ku leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axad daata qaa'ima binafsiha weeye. Makhluuqaad oo dhanna waa jiritaan gooni ah. Makhluuqaadkao dhan Ilahay xaggee ka jira? Haddaa lagaa raba inaad tirahdo wuu ka sarreeya ama wuu ka hooseeya ama bidixi buu ka jiraa ama midig buu ka jiraa ama xaggaasuu jiraa ama xaggaasuu jiraa. Markaad adiga iska hadlaysa ka makhluuqaan baa laga hadlaya. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay inuu ka sarreeyo iyo inuu ka hooseeyo, macal jihadaad sheegtay ee wujuudiga ee makaaniga, macal jihadaa sheegtay ku darso. Ilaahay inuu ka sarreeyo, inuu ka hooseeyo, inuu ka bidixeeyo, lixdii jiheed taqaanay meelun Ilaahay ii saar. Haddaad tidhaahdo Ilaah waa ka hooseeya, waxaan ku leeyahay waxaa weeye gaalnimo, daliil caqli ah iyo mid naqlina u heli maysid. Haddaad tidhahdo bidixiyo midig buu jiraa, been baad sheegtaa lagu leeyahay, daliilkeeda nasii. Haddaad tidhahdo xaggaasii hore iyo xaggaa dambuu jiraana, haddana waxaan ku leeyahay been baad sheegtay, kuruuf baa lagaa yidhi, daliilkeeda keen. Waan isfanaan u malay. Maxaa kuu soo hadhay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliyun cadiim, waa caalim bidaati, wa caalim bilqudrati waasharafi walmartaba. Culuw lqadri washaraf iyo culuw daat buu Ilahay leeyahay. Makhluuqaadkiisoo dhan buu ka baxsan yahay, waa ka sarreeya. Xataa jihadaa sheegtay waa ka baxsan yahay, hadday tahay jiha makhluuqu makaaniya hadday tahay wey. Idan macnaha lagaala hadlay waa intaas ee laguu sheegay inaad fahanto. Haddaad tiraado yaa sheegay, Qur-aanka o dhan baan sii daynhayaa, aayadahan saa u dareerinaya, axaadiisan daldalaya sheegaysay Ilahay inuu makhluuqiisa oo dhan ka baxsan yaho, ka sarreeyo. Xadiidkii baa imanaya, xadiidu ljaariya: ayna Allah? Fi الsamaa. Asamaa waa alculuw lmutlaq, kulu maa calaaka fahuwa samaan lugatan. Marka waxaa weeye qadiyaddu waa qadiya saa iska ah. Ninkii inkirana waa nin wareersan oon fahamsanayn baxhiga meesha ku jira. Warka masalada lagu soo koobi karo waa inahaas, saa wax u fahan. Ninkii yidhi Allahu mawjuudun bilaa makaanna, waxaan leenahay makaanka maxaad ka wadaa? Tafsiil baan gelinaynaa. Su u wado hadday noqoto cadamiyo oo uu yidhaahdo Ilaahay maba jira ay ka dhalatana, gaal baa taan leenahay. Hadduu u jeedo Ilaahay waa mawjuudun bilaa makaanin makhluuqna, waad saxantaan leenahay. Hadduu rabo inuu ku dafiro Ilaahay culuwullahi calaa carshihi wa baynuunatihi lilkhalaa'iqna, waxaan leenahay kaafir baa tahay. Warka annagu waa iska kooban yahay, sidaa wax u fahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aasha 29aad. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, safafka salaada in la kala fogaado ma bidca miyay noqonaysaa?
Maalmahan COVID-19 waxaa soo kordhay in safafka masaajidada salaadaha la kala fogaado wadamo badan, ilaa masjidka xaramka iyo masjidu nabawiya. Marka arrinta, sheekh, ma caadiba mise waa bidco? Guriga in lagu tukado iyo in masaajida la aadaay, arrintaa daraaddeed keebaa roon? Waxaanse maqlay wadaaddo odhanaya safafka in la isku dhowaadayey salaada muhiim uma aha, micnaha salaadu way ansixi karaysaa iyadoo oon la isu dhowaanin. Sheekh, arrintaas maxaad ka leedahay? Jazaak Allahu khayr.
Bismi illaah. Saa'ilku waxyaaba badan buu isku qulbay oo isdhex dhigay. Marka haddaan soo koobno, waxaa weeye safka in la toosiyo oo la simo oo la isku dhego, garabka garabka la saaro, gomadda gomadda la saaro, safka la toosiyo waa waajib, waajib min waajibaati salaati aljamaca wey. In laga tago hawshaas iyadoo la awoodi karana waa kabiira min alkabaa'ir sida raajixa ah. Safka toosintiisa iyo simidiisa waciid badan baa ka yaala. Nabigu wuxuu yihi: safka sima, haddaad yeeli weydaan Ilaahay qulubtiinu isku dhufanaya, khilaaf baa imanaya, Rabbi waa idinku ciqaabaya. Taswiyatu sufuufi waa min tamaami salaa, waa min iqaamati salaa, nabigay ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Marka safka in la simo oo la toosiyo oo la buuxiyo waa waajib min waajibaati salaati aljamaaca. In la yeeli waayana waa kabiira min alkabaa'ir sida raajix min xaytu daliil. Intaa waa la fahmay. Safka hore oo meel ka bannaan tahay adoo geli kara haddaad ku daba tukata keligaana, salaadaadi waa baatila cala annas. Safkii hore ooy furjo ka bannaan tahay aad buuxin karto ood geli karto, haddaad bannaan istaagto ood keligaa saf ku tukato, laa salaata limunfaridin khalfa saf, nabigu soo celin buu amray, salaaddii waa baatilo. Sidaasay shareecadeenu safka iyo jamaacada u ilaalisay. Waxaa kuu yimid dhibka hadda taagan ee muslimiintu hadda ay la kulmeen ee coronavirus uu ku keenay ayaa kuu yimid. Masaajiddu hadday furan tahay oo naloo furay, waa in si jamaca loogu tukado, safka la simo, la buuxiyo, midba kuu ka horreeya la gengimaa la rabaa. Safka horo meel ka bannaan haddaad salaad gasho, salaadda kaa asixi mayso. Guriga ama aad ama gooni u tuko oo masaajidka gees kaga tukaday kuu taallaa. Ninkii marka asagu diidan safkii in shimiq laga dhigoo la simo ee cabsanaya inuu meesha uu ka qaado xanuun falkii la waayey, gurigiisa ha ku tukado ama goos geesi iyo ha u istaago masaajidka gees ha kaga tukado. Masaajidkii in la furo, xaggana nin walba sidii hal la sibra baxdo kaajaysa uu meel istaago, salaad Nabi Maxamed ee saxaaba yaqaanaan ma aha. Qaabkaas in loo tukado sharciyan ma banaano. Ah in la kala fogaado 1 mitir iyo bar, 2 mitir, nin walba uu meeshuu doona istaago, kaa jamaaca ma aha, salaatuljamaaca ma aha. Salaadu ma asaxaysaa mise ma asaxayso waa laba kala masalo, laakiin waxaad fahantaa taasi salaatuljamaaca ma aha. Adoo keligaa tukaday ka dhigan tahay. Ma bidca mise bidca ma aha? Aniga waxaan arkaa inay bidco tahay. Maxaa yeele bidcadu waxay ahayd laba qeyd bay lahayd. Fal walboo loo sameeyo Ilaahay u dhowaasho, muqtadihiisana uu jiray xilligii salaf asaalix, maanic u diidana uusan jirin, maxaan leenahay? Fahuwa bidcatun, fahuwa bidcatun. Daacuunku iyo wabuhu xilligii salafku dhacay, xilliga saxaabadu dhacay, masaajid bay lahaayeen, xilligii taabiciintu dhacay. Qaabkaa in loo tukado kama sugno saxaabiya, taabiciin iyo Nabi Maxamed. Marka waa hay-o cusub oo bedelaysa wadcigii salaatuljamaaca. Takhyiir awdaacu shariica lama ogolo, bal lawaasim adag baa ka dhalanayso hadda aanan sheegayn. Masaajiddu ha furaato. Nink haddii la waayo jamaaco isku xidhan oo sidii Nebi Maxamed yaqaanay ahna, masaajidka furan nin walba goonaha ugu tukado. Guri lagu tukan maayo. Masaajidka hadduu inoo furan yahay, guri lagu tukan maayo. Maxaa yeelay salaada fariidada maxaa u fadli badan? In masaajidka la aado. Sunnooyinkaynu guriga la aadaynaa. Haddii buyuuddii Ilaahay naloo furay, salaadaha faradka ee shanta ah masaajidaynu ku tukanaynaa. Laakiin sidan loo hadda meelaha qaarkood looga tukado salaatuljamaaca ma aha. Wadaaddo horaanba jamaacada iyo tumaaniinada iyo safka iyo muran ka qabay oon aathaarta iyo axaadiidta ku fiicinayn warkood wax ka soo qaad ma laha. Amaa sunnada Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo taabiciin warkoodu halkaas weeye. Qaabka in loo tukado ma banaano, salaatuljamaacana ma aha. Salaaduna furaada waa ku asaxaysaa masaajidka gudihiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.
Su-aasha 30aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhana, anigoo ah hooyada guriga, guriga waxyaalaha yaalla wax ma ka sadaqaysan karaa oo uusan ninkaygu raalli ka ahayn, sida dharka caruurta iyo waxyaabaha kale ee guriga yaalla?
Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, maamadu ayadaa isdacweysay. Inta dambe hadday ka dayn lahayd waxbaan u luuqluuqi lahaa. Mar hadday tiri un wadaadka raalli ka ahayn, ma banaano. Hantida uu guriga keenay, ha yaraato ha badnaato, waxaad ogtahay inuusan raalli ka ahayn ma bixin kartid. Waxaad ogtahay inuusan raalli ka ahayn ma bixin kartid adoon ka idan qaadanin. Laakiin waxyaabaha yararka ah eed isleedahay waxba uma arkay, uu raalli bukayo, cusbe iyo qaado ruux darisa la siiyo iyo maryo xooguhu mar la maydha ama hun ahoo la bixiyo iyo 100-ka shilin iyo 50-ka shilin eed ogtahay inuusan dhib u arkaynin, waad bixin kartaa. Ajir ba aduga ka heli, asna wuu ka helayaa, siday sunnadu caddaysay. Laakiin waxaad og tahay inuusan raalli ka ahayn adoon ka idan qaadanin ma bixin kartid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.
Xayaakum Allah.
Su-aasha 31aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, haweeneyda muslimadda ah ee uurka leh hadday dilanto ama markay dilanto, ma waxay la xukun tahay kuwa dhiigga dhalmada ku jira xagga axkaamta, sida salaada iyo wixii lamidka ah?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye si kooban, waa masale dhib badan oo khilaaf ka taagan yahay. Imaam Bukhaarina uu kaga hadlay fi saxiixi, baabu qowlihi tacaala mukhalaqa wagayri mukhalaqa iyo wixii ka dambeeya. Marka khilaaf badan baa ka jira. Haweeneyda dhicisa ama dilanta, ilmuhu hadduu 4 bilood gaadho oo marka uu soo dhaco, waxaa laga soo qaadaya haweeney caadi u dhashay oo ilmo xayaa dhashay, xugum iyo la xugum tahay. Haweeney marka dhigdhelmeed qabta ahaan baa laga soo qaaday, ciddadii baa ku gu'i, salaadii baa ka mamnuuca ilaa uu dhacanka ka istaago, qoorti baa ku xoroobi haddii hataa uu cidqu ku xidhnaa. Waxaa weeye mar afarba hadduu gaadho taa muran ayadu ma laha. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan 81 hadduu gaadho ilmuhu, yani waa taqriiban waa 2 bilood iyo waxaan filayaa meeqo weeye iyo 21 beri, hadduu 3 biloodoo waxa dhiman hadduu gaadho, ilmuhu waa abuurmaya, khilqa iyo muuqaal aadanimo oo la gartuu yeelanaya. 81 hadday gaadhana waxaan leenahay waxaa laga soo qaadaya haweeney caadi u dhashay axkaamtoo dhanba. Cilmu طib alxadiid iyo axaadiisii ku jirta fi saxiixi Muslim, xadiidkii Asiid, Xudayfa bn Asiid xadiidkiisii iyo xadiidka lamidka, waxay tilmaamayaan 45 beriba haweeney hadday gaadho ilmuhu inuu abuurmayo. 45 beriba hadday gaadho, 2 bilood iyo bil iyo badh, cafwan, bil iyo badh, oo khilqadii ayaa bilaabanaysa. Dhakhaatiirtuna xadiidka macnihiisay xoojinayaan oo wadnihiisii iyo xididihii dhiigga iyo qaabkii oo dhan buu yeelanayaa 45 beri wixii ka dambeeyaba. Almuhim, 2 bilood hadduu gaadho waxaan leenahay, oy gabadhu uurkeedu 2 bilood ahaa oo isaa ku dilanta, waxaan leenahay waxaan ka soo qaadanaynaa ka nufasaa, haweeney inay dhigdhalmeed qabto ayaa xagga ciddada iyo axkaamta iyo salaada iyo soonka waan ka soo qaadaynaa. Wixii ka yarna damu fasaad baa laga soo qaadi. Damu fasaad, way iska hagaajin, way tukan, way soomi, way salaadaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 37aad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, boosta ayaan ka shaqeeyaa. Midda kale, marmar waxaa dhacda waxay dalbadaan khamro, cafan, khamray dalbadaan kuwaan u shaqeynay waa Soomaali. Waxay dhahaan khamrada kama saari karno, laakiin waxaan qiyaasaynaa inta lacag ee naga soo gasha, waana sadaqaynaynaa. Ma bannaan tahay in aan kasii shaqeeyo meeshaas, sheekhana?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, adugu kama shaqayn kartid, inaad ka tagto waajib weeye. Shaqo fiican oo xalaala aad ka raadsato, boosto iyo adeeg khamro lagu qaybinayo ama adeegii khamro soo raacayo adigoo og oo ka warqaba kama shaqayn kartid. Waa inaad ka tagto, waajib diineed weeye. Ayaguna kama shaqayn karaan. Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn iyo Itoobiyaan iyo Sawaaxili, muslimiin waa isku xugum, gaaladuna waa kugu xugum. Sida khamradu inaga xaaraan nooga tahay, iyaguna xaaraan oga tahay. Khinsiirku su adigu xaaraam kaaga yahay, iyaguna xaaraam oga yahay. In lagu caawiyo lagu adeega ma banaano. Ayaguna kama shaqayn karaan, aduguna kama shaqayn kartid, iskaga tag. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 33aad waa su-aal su-aashii hore u yaro dhow saa ka bedelan.
Waa su-aasha 33aad. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhana, waxaan wadaa taraag, waxaan haystaa warqad caddaynaysa in aanan qaadaynin khamrada iyo khinsiirka iyo wixii lamidka ah. Waxaa dhacda in kambaniyadu ay isku dhex daraan dhalooyinka khamrada oo faaruqa iyo kuwa kale. Marka ma qaadi karaa rakaabkaas, sheekhana, ama xamuulkaas?
Bismi illah. Jawaabtu waxaa weeye, ruuxa muslimkee dadaalay markuu shaqada kambaniga la bilaabayey, shuruuddii islaamka lagu yaqaan ruuxa muslimka ah galay ee dadaalay, kadibna raradii lagu qariyey dhalooyin faaruqa, wuu wixii ka soo baxay waa u xalaal. Wixii loogu qariyey uusan ogeyn, kadibna markuu meeshii tagay uu ogaaday, wixii ka soo baxay waa u xalaal qowlan waaxidan. Laakiin markuu dhaqaaqaya ama gaadhi wala rarayo u yimid, hadduu arko dhalooyin faaruqoo lagu rarayo, ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Hadduu awoodo waa qasab inuu iska reebo. Hadduu awoodo inuu iska reebo waa loo baahan yahay inuu yeelo. Shubha ilaan ku jirtee dhalooyinka khamrada khamro ma aha, laakiin waxaad og tahay waxaa loo qaaday inay tahay in khamro lagu cabo oo lagu soo camiro oo laga soo buuxiyo. Marka xoogow shubha culus baa meeshaa ku jirta. Hadduu ruuxa muslimka iska reebi karo waa inuu iska reebo. Rarada hadduu ka tegi karo waa inuu ka tago. Hadduu dhib kale ka baqayo oo shaqo la'aana ama shaqadii dhannaydba in laga kansalo ah, dhalooyinka faaruqa, khamro maa waxaa ka hadlayna, dhalooyinka faaruqa ah wuu qaadayaa. Alaabtii badnayd uu waday buuna ku qaadaya xalaasha ahayd. Markuu xagga geeyana tiriibkaasi kharashkii ku aadanaa qowlaa tafriiqi safquu gelinaya, wixii ku aadan buu sadaqaynaya oo iska bixinaya. Caruurtiisa ma siinayo, ruux shaksi oo muslimina ma siinayo, ee danaha guud buu ku bixinayaa. Sidaasaa ila quman, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 34aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, qur-aanka wax walba oo nolosheenna ku saabsan ma ku jiraa? Dadka ku doodaya maxaa ka jira oo dhahaya waxyaabo badan oo nolosheenna ka mid ah bani aadamka maskaxdiisa ka keensada oo qur-aanka kuma jiraan?
Bismi illaah. Waa su-aal muhiima, jawaabteeduna waan koobaynaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad horta waxaan leenahay qur-aanka oo kitaabka Ilaahay laga wado iyo sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo tafsiirkii iyo bayaankii iyo caddayntii kitaabka Rabbigay ah. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Labadaas, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto kitaabka ku gaabsee, wax ka maqan oo bini aadam uu sameeya ma jiraan. Wax walboo aadama uu sameeyo, ama fal ah ama qowl ah ama caqiide ah ama bini aadamba ku tacalluqa iyo addoommahan mukalafiinta insi iyo jinka ah, kitaabka qur-aanka wax ka maqan ama laga tegay ma jiraan. Tibyaana likulli shay, Ilaahay baa yidhi, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Allah yidhi, qaabka waxaa loo cadeeyey, ina anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Haddaan qur-aanka wax walba lagu cadaynin, see nabigu wax ugu xukumayaa oo wax loogu cadaynaya? Faxkum bayna annaasi bilxaq baa Nebi Daawuud laga yidhi. Idan waxaa weeye qur-aanku wuxuu ka tegay ma jiro, wax walbaa ku sheegan, wax walbaa lagu sheego, lagu cadeeyey. Laakiin qaabka loogu sheegay baa laba qaab ah. Shayna si guud baa qur-aanku u sheegaya, oo wuxuu sheegayaa qaacido guud iyo macno guud iyo lafdi caama, xugum guud buu sheegayaa. Shayna si goonuu qur-aanku u tilmaamaya. Idan wax walba ama qur-aanku qaacido guud buu ku sheegay oo cumuum macnawi ah ama cumuum lafdi uu ku sheegayaa ama si goonuu u sheegayaa. Axadka yidhaahda waxaa jira waxyaabaan qur-aanka lagu sheegin, asagoo u jeedoo ka wada, si guudna looguma sheegin, si gaar ahaanna looguma sheegin, muslim maaha, kitaabka rabbigayna ma rumaysno. Ka asagaa muslim ma aha, kitaabka rabbigayna ma rumaysno. Waa adoo yidhaahay bay lamid tahay, hadda kahorna waa ka hadlay, adoo yidhi bay la too tahay. Dad waxaa jira aan nabigu nabi u ahayn, dad waxaa jira rasuulka aan loo soo dirin oo yidhaahda nabigu risaaladiisu waxay gooni ku tahay ree hebel, carab oo kale, bariga dhexoo kale, afrikaankoo kale.
Aadamaha acyaantoodoo dhan nabigu ilaa qiyaami saac waa loo soo diray. Aadama fal walba uu sameeyena shareecada nabiga xukumaysa, imaa si guud wa imaa si gaar ahaaneed. Ruux yidhahdo xukun baa ka baxsanna muslim ma aha. Fal aadamuhu ay samaysanayaan oo shareecada ka baxsan baa jira oo shareecadu aysan qabanaynin, inay qaacido guud ku qabato wa imaa inay nas khaasa ku qabato. Ninkii sidaa yidhahdo waa nimaan Nabi Maxamedna ma rumaysno, kitaabkana ma rumaysno, muslimna ma aha. Taa waa in la ogaado. Idan falalka aadamuhu ay samaynayaan hadda waxay dadku samaysanayaan ay ku ijtihaadahayaan waxaa loo yaqaanaa turuq alaxkaam, wasaa'isha iyo qaabka shareecada loo dabaqayo ayay ka mid tahay. Midaasna axkaam lama yidhaahde, waxaa leeyahay turuq alaxkaam, duruqda iyo waddooyinka xaqa lagu fulinayo axkaamu shariica lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhahdaa waa turuq litanfiidi axkaami sharci. Tusaale gaaban haddaa ku siiyo, ruux muslima ku dhacay webi ama bad buu ku dhacay. Niman ba waxay dhaheen intaan dabaalanaan soo badbaadinaynaa. Niman waxay dhaheen doon iyo laash baanu u qaadanaynaa. Niman waxay dhaheen xarka dhaadheer baanu ku tuurana, waa soo jiidaynaa. Niman waxay ula dhaadheer oo qoolaaban oo madaxa ka qoolaaban baan ku soo qabanaynaa. Intuba soma banaano. Xukumkii waa maxay? Waa wujuubi inqaadi lmuslim min algharaq, ruuxa muslimka in laga badbaadiyo inuu maashoodo, haftoo dhinta. Xukm hada huwa alxukm. Qaabka loo badbaadinayo waddooyinka o dhan waa inoo furan yihiin. Waddooyinkan maxaa la yidhahdaa? Turuqu tanfiid alxukmi weeye. Ijtihaad caamadaa garan duruqda, caamadaa la iman karta, culummadaa la iman karta. Duruqda axkaam lama yidhaahdo. Xukumku waa maxay? Waxaa weye waxaa cadliga in la dabaqo, cadaalad in la sameeyo. Cadaaladdii qaabo badan baan ku xaqiijin karnaa. Waxaa weye waxaa leeyahy hebel waxaa la siiyo, qaabo badan wax ku siin kartaa: inaad ugu dirto xawaalad, inaad ugu dirto bangi, isagoo tukan inaad jeebka u geliso, bakshad inaad ugu qariso, iyadoo raashin inaad siiso, inaad hadiye oga dhigto. Qaabkaasoo dhan waxaa weeye shay walba oo wadiiqo ah oo u adeegayo xukmi sharciga ahaa waa bannaan yahay, shareecaduna kama tegin. Afar shardi haddii laga helo. Kow, waa inuu xaqiijinayo maqsuudkii xukumka sharciga ah. Labo, waa inuusan ka hor imanaynin qaacido guud oo shareecada iyo maqsad uusan ka hor imanaynin. Labo, saddex, cafwan, saddex, waa inuusan daliil juzi ah oo khaasa, aayad, xadiid, qiyaas, ijmaac muslimiineed, daliil khaasa ama qaacido khaasa waa inuusan ka hor imanaynin. Afar, waa inaysan ka dhalinayn mafsado ka daran wuxuu xaqiijinaya. Afarta haddii laga helo, wasiilo walba iyo ariiq walba waan isticmaalaynaa, maadaama yuxaqiq almaqsuud asharci, maadaama laa yukhaalif qaacidatan kuliya lishariica alislaamiya, maadaama laa yukhaalifu walaa yatacaarad maca daliilin juz'iyin, maadaama laa yataratab calayhi mafsadatun tarbu cala almaslaxa. Shuruudaas afartaa loo shardiyaa. Gebagaba waa maxay? Shareecadu iyo kitaabka Rabbiga waxba kama tegin, wax walbana waxay u sheegeen si guud ama si gaar ahaaneed. Intaan ninkii khilaafana waa geel gaas geel gaal geesa waaweyn weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Su-aasha 35aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, labada qof ee isqaba oo gaalo ah hadday soo islaamaan, dib miyaa la isugu meherinayaa meher cusub?
Jawaabtu waxaa weeye meher cusub looma baahno. Hadday isla soo islaameen ama ciddadoo dhammaan is soo gaadheen, meherka hore isku qabayaan, wixii dambe baan u saxaynaya, wixii hore laga daba tegi maayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa.
Waiyaakum, baaraka Allah.
Su-aasha 36aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, gaal faqiir ah seke ma ku baxdaa? Sidoo kale waxaa jira dad tuugsada ayaga oon baahnayn, isla markaana dadkii masaakiinta wixii la gaadhsiin lahaa ka hor joogsada. Dadkaas, dadka noocaasa ayagana seke ma ku baxdaa ama sadaqaduba?
Jawaabta su-aashu waxaa weeye gaalka faqiirka een muxaaribka ahayn sadaqaa la siin karaa, zaka lama siin karo. Gaalka faqiirkeen xarbiga ahayn waa lagu sadaqaysan karaa, waa la quudin karaa, wax sadaqaa waa la siin karaa, laakiin zako ruuxaan muslimeyn lama siin karo. Qeybta labaad isagaaba sheegay haddee dadka fuqarada ee zakada iska lahaa dadka garab ordahay afka ku dhufo iska celi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 37aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, anigoo qaangaadha ayaan u tegey gabadh yar oo aan qaangaadh ahayn, zina miyaan ku dhacay?
Nasal Allah asalaama. Jawaabtu waxaa weeye, ayadu zina kuma dhicin, laakiin aduu zinaad ku dhacday. Zina isagu waa ku dhacay, waa macsiyo. Xukumka sharciga ee islaan weyn ninkii u taga laga fulin lahaa ba asaguna laga fulinaya. Ama ayadu waa rufica alqalamu can halaatin ayay ku jirtaa. Zinadu maxay ahayd? Waa ilaaju dakarin bifarjin muxaramin licaynihi khaali min ashubhati mushtahan dabcan. Zinadu tacriifkeedu waa intaa: xubin taran oo rageed in xubin taran oo dumar la geliyo qeybta hore, muxaramun licaynihi khaalin can shubhati mushtahin dabcan aw mushtahan dabcan, ama la ishtiheeyo shubha aysan ku jirin oo muxaram licaynihi. Marka qaangaadh iyo qaangaadh laan ma kala laha. Aduu zinaad ku dhacday, ilah u toobadkeen, cawradadana astur, ilaahayna u noqo. Xumaanta aad samaysana waxaa laga yaaba in lagugu ciqaabo in caruurtaada laga zinaysto, hooyada iyo walaalaha laga zinaysto, xaaskaada lagu dabamaro. Way cuquubo badan tahay zinadu, adaa laskaga ilaaliyo. Adduunkay dumisaa, diinkay baabi'isaa. Waa dembiga labaad ee ku xiga weeye qatliga bacda shirki billaah, ilaah loo shariig yeelo, naf muslimo xaqdara lagu dilaa ku xigta, zina ku xigta. Waa halis. Nabiguna saasuu isu daba dhigay, waa garanaysaan. Marka hawshaa ka toobadkeen, hawshaana ka noqo, mar dambana ha ku noqonin, iska ilaali, ilahayna u toobadkeen. Haddaad damacdana, haddii xad cadkaa oofisa helayso, aad ha lagaa oofiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 38aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, axaadiista ku timid in la isu taago janaasada, dadka qaar baa leh waa mansuukh oo laysuma taagi karo, maxaa ka jira hadalkaa, sheekhna?
Waa sidaa uu u sheegay saa'ilku, waa masala khilaafiya, waa mansuukh iyo waa muxkam baa laysku hayaa. Janaasada marka lagu soo mariyo adoo fadhiya in laisu taago, intuba waa laga wada hadlaa, laakiin sida sawaabka ah wujuubkii baa la nasakhay, jawaasku waa baaqi. Xadiidka Cali baana uu daliil ah. Waagi hore u istaagi jiray, waagi dambena waan farahan ka qaadnay. Marka in loo istaagana way bannaan tahay, in la iska daayana way bannaan tahay, calaa khilaafin fi lmas'ala. Naskhi wadaadaa ku tegey, ixkaamkana wadaadaa ku tegey. Mar haddaan ixkaam naskhiga aan daliil cad loo haynin, in lagu degdega ma wanaagsano. In la yidhaahdo idaa nuskha alwujuubu baqiya aljawaaz baa ila quman. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 39aad, saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: ma ka shaqayn karaa warshad weyn oo xalaal iyo xaaraanba lagu warshadeeyo, shaqadaas oo aanan dooran karaynin waaxda xalaasha ah?
Jawaabtu waxaa weye, wallahu aclam, kama shaqayn kartid. Shaqo ka wanaagsan raadso. Warshadu hadday xalaan iyo xalaanba ka shaqayso ood qeybta xalaashaa ka shaqaynayso, qiil iyo jid baanu ku helaynaa. Laakiin haddaadan khiyaar lahayn oo marna xaaraanta lagu geyn, marna xalaasha lagu geyn, shirkaddaa uma shaqayn kartid. Shaqo xalaal ah laa kuu sahlo, diinkaadana ilaashada. Shaqooyinka waagi hore muslimiintu iska ilaalin jireen ee gaalada muslimiinta ku dhex nool loo dayn jiray bay baryahan dambe ka aqdaantaan muslimiintu badan, in badanoo ka mid ah. Ilahay laga cabsado, risaaqada xalaal hala raadiyo, waxaana ha layska ilaaliyo, diinkeenana cizo ku dareemo oo gobonnimo ku shaqaysta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha 40aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan u shaqeeyaa kambeni ay gaalo leedahay. Waqtiga salaada ay bilaabato ama waqtiga salaaddu ay bilaabanaysaay waa mamnuuc in qof muslimihi uu salaada tukado. Marka salaada ma jamcin karaa ama been ma sheegi karaa si aan salaada u tukado?
Bismi illaah. Waa hawl dhib badan hawsha ayada ah. Shaqo xorriyadu ruux muslimka helayo oo salaadiisa uu tukanayo oo casiis uu ku yaha ka raadsado. Jamac iyo salaad isugeyn joogto ah lama ogolo. Aljamcu lilxaaja marmar ah shareecadu asal bay ku leedahay, laakiin shaqo joogto ah iyo salaadun la jamcinayo oo xalquun adduunya loo jamcinayo had iyo goor oo gaal lagaga cabsanayo waa dhibaato inteeda la eg. Qodobka labaadna waxaa weeye, been dhaqan muslim ma aha. Been aad ku aqdaamato ood joogtayso, ayadna waxay ka tegaysaa ku dhexalsiin dhaqan aan wanaagsanayn, dhaqan aan wanaagsanayn. Haddii aad Yar sidaa samayn karto oo odhanayso musqushaan aadaya, adoo ka wada waan soo weysanaya niyada ku haya, waad ka shaqaysan karta hadday saa kaa ogol yihiin. Salaadda marka la gaadhaba waxaan u baahanahay baytulmeyga, toiletkan u baahanahay, oy okay kuleeyihiin, waad ku shaqaysan karta, waad xag ka leexto soo tukato. Laakiin beentan qayaxan iyo maxaan ku dhahdaa jamcintan joogtada shaqa kuma soconayso, salaadna ku asixi mayso. Ilaahay ka cabso, meel ka khayr badan raadso. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Intaas ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii maanta. Sidaasi waxaan iiga tegaynaa kulanti dambe. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.